Inaan uga mahad celiyo jaaliyadooda siday u garab istaageen, siday ugu hagar baxeen.
Annagoo bilooyin jirno ayaa hadda intaan qabanay. Balka waran haddii aan sanooyin jirno.
Lasii ballaangareeyey oo la qorsheeyey tartamada oo sportiska oo hadda ayadana loo diyaar garoobayo, caruurta goobaha ay ku aalamiiteynayso.
Sida maaragtay America iyo UK iyo in maaragtay gawaari la bixiyo qofku guulaysta Qur-aanka.
Odayaal, waxaa soo gabagabowday munaasabadda ciidda. Gudoomiye Saciid Xidig, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich, Switzerland, ayaa garabkayga taagan. Mudane gudoomiye, soo dhawow, ciid wanaagsan. Munaasabadii ciidda halkan kusoo gabagabayseen, shacabka Soomaaliyeed baad sugootisay ood markii hore halkan kusoo dhaweysay. Bishii barakeysneed oo dhan shaqa idiin ahayd haddaad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed. Tartamadii Qur-aanka aad hirgeliseen oo markii ugu horreysay jaaliyaddu ay qabato soo agaasintay, goobjoog baad ka ahayd. Afur wadareedyo ay isugu yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan baad goobjoog ka ahayd. Bal dareenkiina ka jaaliyad ahayd, adoo hogaaminaya jaaliyadda, sidee u aragtaa?
Jasaakum Allah khayr, aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay. Jaaliyadda waxa ay qabato wax muuqdo oo bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland, gaar ahaan gobolka Zurich, ay markhaati ka taha waaye. Waxaan rabaa oo tiimka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Zurich inaan uga mahad celiyo jaaliyadooda siday u garab istaageen, siday ugu hagar baxeen. Waxyaabaha oo la qabtay oo hadda jaaliyaddu ay qabatana wax hadda maanta aan halkaa microfonkan aan kusoo koobi kara maahan. 4ta bilood oo jaaliyaddu ay jirtay, haddii ay tahay aqoonsiga jaaliyadda, haddii ay tahay muxuu ahay munaasabadii Qur-aanka, haddii ay tahay muxuu ahay ninka la dhihi jira munaasabado badan oo muxuu ahay mustaqbalka soo socda oo hadda lasii ballaangareeyey oo la qorsheeyey, tartamada oo sportiska oo hadda ayadana loo diyaar garoobayo, caruurta goobaha ay ku aalamiiteynayso. Waxaan rabaa inaan meeshaan insha Allah bilah kari maanta aan ka dhaho bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Zurich: walaalayaal, aan midowno, aan garbaha isqabsanno. Waa aragteen jaaliyaddu isbedel ballaaran ay ku tillaabsatay gobolka Zurich. Horumar baan u rabnaa Ilaahay idankii. Soomaalida ku nool, caruur, waalidiin iyo culummo garbaha is haystaan gobolkan ka rabnaa Ilaahay idankii. Maantana sida looga ciido gobolkan Zurich, waxaan rajaynayaa taariikhii iyo sanadadii aan soo marnay inay aad iyo aad uga dugneed. Aniga shakhsi ahaan, guddoomiye ahaan, waa markii ugu horreysay guddoomiye jaaliyadeed anoo ah in munaasabadan aan kasoo qayb galo hoolkan Didikon. Marka saakan dadka halkan kusoo dhaweynay, hal haddana waa ka sagootinay, dadkii ugu dambeeya oo ka tegaya halkan ayaa nahay. Aad iyo aadaan rabaa xataa Islamic Stiftung Zurich inaan uga mahad celiyo oo qarashaadka meeshaan ku baxay iyo qabanqaabada iyo organizationkaba aad iyo aad si aad iyo aad heerkeeda u sarreeya usoo abaabuleen. Dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan, ciid mubaarak, farxad ku ciida, kul caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeedna cadowga Allah ka dulqaada, Ilaah subxaana wa tacaalana ha mideeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsanta gudoomiye, ciid wanaagsan.
Jasaakum Allah.
Ciid wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay Didikon. Waxaan halkan kula kulanay Mahad, madaxa gargaarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich oo loo yaqaano ama lagu naanayso MCC. Mahad, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, waa ku salaamayaa, kuna soo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed, kusoo dhawow gobolka Zurich. Aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Maanta si fiican ayaa loo ciiday. Saa aragteen, jaaliyadda Soomaaliyeed waxay noqotay dadkii ugu dambeeyey hoolka Didikona maanta lagu ciiday. Boqolaal iyo boqolaal qofoodaa kasoo qayb gashay. Waan u mahad celinaya dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay tartankii Qur'aan akhriska. Waa markii ugu horreysay ay dhacday in maaragtay ubad Soomaaliyeed laysku keenay oo tartan loo qabtay. Taas maasha Allah si fiican ayay u dhacday. Insha Allah sanadka dambe waxaan rajaynaynaa taa mid ka weyn inaan qabanno hadduu Al yidhahdo ka jaaliyad ahaan. Marka qof kasta oo gobolka ku nool waxaan rabnaa inay taageeraan jaaliyadda, ee garabna siiyaan, gacno wadajir ayay wax u qabtaan insha Allah. Waxaana qaban doonaa mid oo dadka waaweynka ah maaragtay inay tartamka Qur-aanka kasoo qayb galaan, hadiyado waaweyn sida maaragtay America iyo UK iyo in maaragtay gawaari la bixiyo qofku guulaysta Qur-aanka. Insha Allah taasna waa gaari doonaa, laakiin waxaan rabnaa inay dadka iska dhaafaan qabyaaladda. Jaaliyad Soomaaliyeed oo ishtaarka ah ama isku duuban oo xoogan oo midaysan inaan noqono ayaa rabnaa hadduu Al yidhaahdo. Annagoo bilooyin jirno ayaa hadda intaan qabanay. Balka waran haddii aan sanooyin jirno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ubadkaynana maaragtay aan dhanka tacliinta iyo diinta iyo maaragtay dhaqanka aan insha Allah ka kaabno hadduu Al yidhahdo ayaan rajaynaynaa. Mar kasta waxaan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Zurich, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Aan isgarabsanno, aan maaragtay gacnaha isqabsanno. Saas ayaan leeyahay. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Qof kastoo Soomaaliyeed ciid wanaagsan ayaan leeyahay, gaar ahaan familkayga iyo carruurteyda. Insha Allah ciid wanaagsan. Adigana ciid wanaagsan ku leeyahay. Aad ayaa umahadsantahay insha Allah.